Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Halkan waa nuxurka wararka, kuna soo dhawaada wararkii ugu dambeeyay ee Soomaalida iyo caalamka. Ra-iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble oo weerar culus ku qaaday Ahlu Sunnada dagaalanta, waxa uuna ku goodiyey in gacan bir ah ay ku qaban doonaan cid kasta oo duulaan ku noqota Gurceel. Kooxda mayalka adag ee Ahlu Sunnada dagaalanta oo jawaab cad ka bixisa weerarkii Ra-iisul Wasaare Rooble. Barnaamij wareedka iyaga ayaan diiradda ku saari doonaa. Maxay tahay sababaha rasmiga ah ee ka hortaagan doorashada golaha shacabka? Waa daawan doontaan. Milatariga Suudaan oo dilay 15 ka mid ah dibadbaxayaasha afgembiga kasoo horjeeda iyo dad ay ku jiraan Soomaali oo ku dhintay xeebaha Liibiya iyagoo kusii jeeda Talyaaniga. Qodobadaas iyo qodobadiinu kusoo kordho ayaad barnaamij wareedka iyaga ku daawan doontaan. Fadlan haddii aad janalka ku cusub tahay, subscribe inoo saar, muuqaalka like garee oo asxaabtaada usii share garee. Qaybta hoose ee commentiga aragtidaada qurxoon inoogu reeb, mahadsanid. Markana kusoo dhawaada qodobadii aad hordhaca aad kusoo daawateen oo intaasi ka faahfaahsan. Aynu ku bilownay ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Xuseen Rooble oo khudbad ka jeediyey munaasabad ka dhacday magaalada Dhuusamareeb ayaa weerar afka ah ku qaaday Ahlu Sunna Waljamaaca. Maxamed Xuseen Rooble ayaa marka hore soo hadal qaaday shaqooyinkii iyo dadaaladii dhowaan ka dhacay Galmudug kadib dib u soo rogaal celintii xoogaga Ahlu Sunna Waljamaaca. Ra-iisul wasaaraha ayaa sidoo kale tilmaamay in uu aada uga xun yahay in xilligan la arko Galmudug dad caqabad ku ah horumarkeeda iyo midnimadeeda. Waa siduu hadalka u dhigay. Sidaad la socotaan, Galmudug caqabad yaryar ayaa qabsaday isbuucyadii u dambeysay, taasi oo ay keeneen kooxo amaba guruub aan ka shaqeyneynin nabadda. Runtii aad ayaan ugu xumahay in Galmudug lagu dhex arko dad carqalad ku ah midnimada, dowladnimada iyo jiritaanka Galmudug, ayuu yiri ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Xuseen Rooble. Sidoo kale waxa uu ku goodiyey in dowladda Soomaaliya ay ka hortegi doonto cid kasta oo isku dayda in ay carqaladeyso Galmudug ayna ku qaban doonaan gacan bir ah. Haddaan nahay dowladda federaalka Soomaaliya, waxaa naga go'an cid kasta oo isku dayda oo Galmudug ku dayda in ay caqabad ku noqoto jiritaankeeda kana hor timaada midnimada iyo dowladnimada Galmudug in ay gacan bir ah ku qaban doonaan, ayuu hadalkiisa sii raaciyey ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble. Ugu dambeyntii Rooble ayaa xusay in dowladda federaalka ah aysan aqbali doonin cid kasta oo ka hor timid nabadda Soomaaliya, isla markaana ay ka hortegi doonaan. Dowladda Soomaaliyeed ma aqbalayso mana aqbali doonto cid kasta oo ka hor timaada nabadda Soomaaliya, ayuu mar kale yiri Maxamed Xuseen Rooble. Hadalkan ayaa ku soo aadaya iyada oo dhowaan dagaalo u dhexeeya Ahlu Sunna Waljamaaca iyo Galmudug oo garab ka helaya dowladda federaalka Soomaaliya ay ka dhaceen Guriceel, kuwaasi oo sababay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac iyo burbur, waxaana Ahlu Sunna ay ku sugan tahay duleedka Dhuusamareeb. Isla wararka iyaga ayaa daawanaysaanee markana, iyadoo lasoo gabagabeeyey doorashadii aqalka sare ee baarlamaanka 11aad qaadatana 4 bilood, ayaa waxaa dhaqaaqi la'midii golaha shacabka ee ka koobnaa ilaa iyo 275 xildhibaan, taasi oo loo aaneynayo sababo badan oo isbiirsaday. Xogo aan ka helayno maamul goboleedyada qaar ayaa sheegaya in doorashada aqalka hoose ay u bilaaban la'dahay sababo la xiriira laba oo deegaan doorasho ah, iyaga oo maamul goboleedyada intooda badan ay doonayaan in doorashada golaha shacabka lagu qabto caasimadaha maamul goboleedyada oo laga daayo labada deegaan doorasho. Dowladda Soomaaliya iyo maamul goboleedyada waxaa muuqata in aynan dooneynin maalgelinta doorashada Soomaaliya iyo in ay jeebkooda wax kasii qabtaan, iyadoo la sugayo 27 milyan oo doolarka Mareykanka ee maalgelinta doorashada, halka kooxaha beesha caalamka ahna ay lacagta doorashada bixinteeda ku xireen shuruudo ah in ay aragto doorasho hufan oo ugu yaraan 3 maamul goboleed si caadi ah ugu socto. Caqabadaha saddexaad ee doorashada haysta waa khilaafka iyo arrimaha amniga, iyada oo maamulka Jubbaland aanu tegi karin Gedo, Hirshabeellena ku adag tahay Beledweyne. Waxaa intaasi sii dheer dagaalada ka socda Galmudug, Baraawe oo go'doon ah iyo arrimo kale oo dhowr ah.
Waxaa jirta kalsooni darro u dhexeysa dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada oo la xiriirta xoogista kuraasta golaha shacabka, cid gaar ah oo loo xiro, hufnaanta iyo arrimo kaleba. Ma jiro cabsi laga qabo in doorashada golaha shacabka ay gaarto ilaa iyo February 2022-ka, taasi oo ka dhigan in Farmaajo uu Villa Soomaaliya joogayo sanado dhowr ah, keeni kartana in midowda musharaxiinta ay ku fakaraan tallaabooyin ka dhan ah muddo kororsiga dadban. Nuxurka wararka ayaad weli la socotaan ee markana ciidamada ammaanka ayaa toogasho ku dilay ugu yaraan 15 qof, tiro kalena waa ay ku dhaawacmeen, iyadoo kumanaan Suudaan ah ay isugu soo baxeen wadooyinka, waana dhimashadii ugu badneyd muddo bil ah oo ay socdaan mudaharaadyo looga soo horjeedo xukunka milatariga, sida ay sheegeen dhakhaatiirta dalkaasi Suudaan. Mudaharaadyada ayaa inta badan ka socda magaalada caasimadda ah ee Khartoum iyo Omdurman oo ah magaalada ugu dadka badan Suudaan, dhacdana daanta galbeed ee webiga Niil. Waxa ay intaasi ku dareen dhakhaatiirta in dad kale ay ku dhaawacmeen rasaasi toos ah oo ay fureen ciidamada ammaanka ee dalkaasi Suudaan. Mar sii horeysa goobjoogayaal ayaa sheegay in ciidamada ammaanku ay adeegsadeen sunta dadka ka ilmeysiisa si ay ugu kala ceeriyaan dibadbaxayaasha caasimadda Khartoum iyo magaalada Omdurman. Isgaarsiinta ayaa hawada laga saaray, waxaana banaanbaxyo kale ay ka dhaceen magaalada Wadamadani ee koonfurta Khartoum. Malaayiin qof ayaa isugu soo baxay 2 maalmood kadib markii hogaamiyaha afgembiga Jenaraal Cabdilfataax Al Burhaani oo mar kale isku magacaabay madaxa golaha qaranka, golaha kumeel gaarka ah ee Suudaan. Tallaabadan uu Khamiistii qaaday Jenaraal Cabdilfataax Al Burhaani ayaa ka careysiisay isbahaysiga dimuqraadiyadda iyo wadamada reer galbeedka oo ku booriyey milatariga in ay ka laabtaan afgembiga. Milatariga Suudaan ayaa talada la wareegay 15-kii Oktoobar, iyagoo kala diray dowladii kumeel gaarka ahayd, waxaana la xiray tobanaan saraakiil iyo siyaasiyiin ah. La wareegitaanka dalkaasi ayaa sare u qaaday isbeddelkii fashilka qorshihii la doonayay in ay dalka looga hirgeliyo xukun dimuqraadi ah. In ka badan 2 sano kadib kacdoon dadweyne oo lagu qasbay in xilka laga tuuro hogaamiyihii muddada dheeraa Cumar al-Bashiir. Ciidamada ammaanka ayaa Sabtidii xiray buundooyinka u dhexeeya bartamaha Khartoum, Omdurman iyo waqooyiga Khartoum oo ay marayeen gaadiidka iyo dadka lugeynayay, iyagoo dhigay silig si ay ugu celiyaan dadka soo gala halkaasi, waxaana sidoo kale la xiray wadooyinka gala goobaha istiraatiijiyadda ah. Ku dhawaad 10 qof oo muhaajiriin ah ayaa ku dhimatay xeebaha dalka Liibiya kadib markii ay ku neef qabatimeen doontii ay saarnaayeen, waxayna tahriibayaashan ka soo jeedeen dalal ay Soomaaliya ay ka mid tahay. Markab uu leeyahay ururka dhakhaatiirta aan xuduudda lahayn ee MSF ayaa 99 ka soo saartay doonta degtay, ha yeeshee qaybta hoose ee doonta ayaa laga helay ilaa iyo 10 meyd. Warbixin ay soo saartay hay'adda MSF ayaa lagu sheegay in dadkan ay ku nafqabtimeen hawada oo ay ka buuxday urta baasiin, ayna u badan tahay in ay ku geeriyoodeen qiiqa doonta kadib 13 saacadood oo ay baddu ku safrayeen. Sidoo kale MSF ayaa sheegtay in dhimashada 10 qof laga baaqsan karay, ha yeeshee aysan dhicin dadaal badan oo lagu badbaadin lahaa, waxayna isweydiinayaan in weli iyada oo lagu jiro sanadka 2021-ka ay badda dad ku dhimanayaan. Badbaadintan ay sameysay hay'adda samafalka ee fadhigeedu yahay magaalada Geneva ayaa ah tii saddexaad ee wax ka yar 24 saacadood gudahood, iyadoo guud ahaan dadkii la socday markabka ay gaarayeen 186 qof oo kan ugu yar uu jiro 10 bilood. Tobanaan kun oo qof ayaa sanad kasta isku daya in ay Yurub galaan iyaga oo sii maraya bartamaha badda Mediterranean-ka, kuwaasi oo ka ambabaxaya dalalka Liibiya iyo Tunuusiya, iyagoo intooda badan u safra Talyaaniga. Waxaana sanadkan keliya ku dhintay badda Mediterranean-ka dad gaaraya 1236 qof. Ugu dambeyntiina, wasiirka wasaaradda gaadiidka iyo duulista hawada xukuumadda federaalka Soomaaliya Duraan Axmed Faarax ayaa maanta gaaray Garowe isagoo iyo wafdi uu hogaaminayay.
Mas'uuliyiinta ka tirsan maamulka Koonfur Galbeed iyo qeybaha kala duwan ee bulshada ayaa wafdiga kusoo dhaweeyay garoonka diyaaradaha magaalada Garowe. Socdaalka wasiirka ayaa waxa uu la xiriiraa wadatashi uu la yeelan doono mas'uuliyiinta Puntland iyo qeybaha bulshada. Sidoo kale wasiirka wasaaradda gaadiidka iyo duulista hawada xukuumadda Soomaaliya Duraan Axmed Faarax iyo xubno la socda ayaa waxa ay la kulmi doonaan madaxweynaha Puntland Siciid Cabdilaahi Deni. Guud ahaan waa naga intaa qodobadii aad ka daawanayseen bartaan YouTube-ka aynu ku leenahay ee Nuxurka Wararka. Waxaan mar kale idinla wadaagayaa inaad janalka subscribe inoo saartaan, muuqaalka like garee, asxaabtaadana usii share garee si aan u helno saaxiib sidaada oo kale u qalbi wanaagsan. Mahadsanid. Balse daawaday inta laga gaarayo muuqaalkan kiisi xiga, Rabbi idinkii nabadgelyo.